Assalaamu calaykum. Tan iyo yaraantaydii waxaan ahaa qof aad u xishood badan oon haysan kalsooni uu dadka ku dhex galo. Asxaabtaydu 2 ilaa 3 may dhaafi jirin. Ma aqoon sida bulshada loo dhex galo, ma aqoon sida dad cusub loo barto, ma aqoonin sida loo samaysto asxaab. Markii aan in muddo ah noloshaas ku jiray ayaan maalin maalmaha ka mida go'aan qaatay. Waxaan go'aan ku gaadhay in aan wax walba eber ka soo bilaabo oon dhiso kalsoonida naftayda. Waxaan galay dadaal joogto ah. Waxaan bilaabay inaan dad cusub barto. Waxaan bilaabay inaan bulshada dhex galo. Waxaan bilaabay in aan naftayda wax baro. Dadaal joogto ah iyo qaladaad badan kadib, waxaan ugu dambayn helay nidaam ii shaqeeyey. Nidaamkani waxau iga caawiyey inay mar keliya kalsoonidaydu dib u soo laabato. Nidaamkani waa nidaam aad iyo aad u cajiiba, wuxuuna xoogga saarayaa mindsetka. Waxa uu bedelayaa caqliyadaada iyo habfikirkaaga. Maanta waxaynu muuqaalkeena si faahfaahsan ugaga hadlaynaa nidaamka. Nidaamkani waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad ee muuqaalkeenan waxaynu kaga hadlaynaa wejiga koowaad ee nidaamkan oo xoogga saaraya mindsetkaaga iyo qaabfikirkaaga. Waxaan kugula wadaagayaa lix qodob oo waaweyn oo gebi ahaanba dib u qaabayn doona habka aad u fikirayso. Qaybta labaadna waxaan kugula wadaagayaa saddex ficil oo haddii aad maanta samayso ay si deg deg ah kalsoonidaadu dib ugu soo laaban doonto. Qaybta saddexaad oo ah qaybta ugu dambaysa waxaan kugula wadaagayaa hal qodob oo keliya. Qodobkani waa qodobka ugu muhiimsan, waa qodobka badiba dhalinyaradu ay ka boodaan. Waa qodob marka aad samayso aad heli doonto natiijo cad oo la taaban karo. Ku soo dhowow kanaalka Xogdoon. Xogtaan muuqaalkan kugula wadaagayaa waa khibradayda, waa waaye aragnimadayda, waa waxaan soo tijaabiyey oo ii soo shaqeeyey oon ku soo caanamaalay. Waxaanan doonayaa inaan la wadaago walaashayda ama walaalkayga taagan halkii aan shalay taagnaa ee doonaya isbeddelka. Ma doonayo inaad martid dhibkii aan anigu soo maray. Soo qaada buuggaaga iyo qalinkaaga haddii aad doonaysa inaad jabiso cabsidaada oo dumiso darbiyada kalsooni darrada. Muuqaalkani waa muuqaalkaagii. Nala joog ilaa dhammaadka, kuna soo dhowow kanaalka Xogdoon. Intaynaan u gelin qaybta koowaad ee muuqaalkeenna, haddii aad doonaysa inaad fahanto waxay tahay kalsooni darradu, calaamadaheeda, waxyaabaha keena, siday u samaysanto, daawo muuqaalkan aan ka sameeyey. Ku soo dhowow qaybta koowaad ee muuqaalkeennan oo aynu kaga hadli doono lix qodob oo taabanaya mindsetkaaga ama habfikirkaaga. Kow, kalsoonidu waa xirfad la baran karo. Maaha wax lagu dhasho, maaha waxay dad gaarihi leeyihiin, ee waa waxaad maanta baran karto ood hormarin karto ood dhisi karto. Dad badan oo inaga mid ah waxay kalsooni darrida ka aaminsan yihiin inay tahay waxaan la baran karin, wax lagu dhasho, ama waxay dadka qaaruun leeyihiin oo si natural ugu samaysan. Fikradaas waa fikrad 100% qaldan. Cilmi baadhisuhu caddeeyeen inay tahay kalsoonida naftu wax la baran karo. Kalsoonida naftu waa shay marka uu qofku yeesho uu dareemayo macaanka nolosha. Marka aad aaminto naftaada, eed ogaato kartida kugu jirta, eed aragto awoodaha uu Ilaahay ku dhex dhigay, waxaad dareemaysaa macaanka nolosha. Waxaad arkaysaa awoodo aanad weligaa ku fikirin inaad leedahay. Waxaad ogaanaysaa oo dareemaysaa inuu Ilaahay ku siiyey nimco weyn oon la koobi karin. Waxaad ogaanaysaa in meel kastaad caalamkan ka tagto aad ka dhisan karto noloshaad rabto. Markaa qodobkeena koowaad waxa uu leeyahay kalsoonidu waa xirfad, waa wax la baran karo, waa wax u baahan barasho, sida dabaasha iyo darawalnimaduba ay ugu baahan yihiin barasho iyo in la practice gareeyo. Laba, yeelo caqliyad koritaan ama waxa loogu yeedho growth mindset. Doctor Xamse Xabiib baa waxa uu yidhaahdaa qofku waa fikradihiisa iyo baaba. Run ahaantii hadalka waa hadal 100% saxa, waayo mindsetka iyo caqliyadda qofku waa halka uu qofku ka dhaqaaqo, waa adduun aragga qofka, waa waxa go'aamiya guusha iyo guuldarrada qofka. Waxaa jira laba nooc oo mindsets ah. Nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa fixed mindset, nooca labaadna growth mindset. Haddaynu ka horeyno nooca koowaad oo ah fixed mindset, waa caqliyad qafilan oo xidhan oon horumar diyaar u ahayn. Kalihi waxay aaminsan yihiin in aanay waxba baran karin. Waxay aaminsan yihiin badanaa in ay sidan ay yihiin un ay ahaan doonaan. Mana aaminsana haddii ay dadaalaan in ay isbedeli karaan oo ay nolol kale amaba qof kale noqon karaan. Waxay ka cabsadaan guuldarrada, waxayna jecel yihiin inay sidooda iska sii ahaadaan. Nooca labaad, growth mindset, waa caqliyad koritaan ku dhisan. Qofka caqliyadan iska lihi waxa uu aaminsan yahay inuu heerka uu doonaha joogee uu wax baran karo oo uu naftiisa hormarin karo oo uu noqon karo qof ka duwan qofka uu maanta yahay. Dadka caqliyadan iska lihi maaha dad ka cabsada isbedelka, maaha dad ka cabsada guuldarrada, ee waa dad mar kastaba inay horumaraan oo ay wax u kordhaan u diyaara. Isweydii, caqliyadaadu waa sidee? Maxaad aaminsan tahay? Ma aaminsan tahay inaad isbedeli karto, wax baran karto, ood heer sare gaari karto?
Aaminsan tahay inaad noqon karto qof 100% ka duwan qofka aad maanta tahay. Qodobkii koowaad ee muuqaalkeenan waxaynu ku soo sheegnay inay kalsoonida naftu tahay wax la baran karo oo u baahan dadaal iyo ku celcelin iyo practice. Qodobkaa waxa unbaa la iman karaa qofka uu saxan yahay habfikirkiisu ee leh caqliyad u diyaari isbedel iyo korid iyo inay barato wax cusub. Qodobka saddexaad, ha noqon kamaaldoon ama waxaa loo yaqaano perfectionist. Kamaaldoonnimadu amaba perfectionismku waa inaad jeclaato ama aad doonto in waxa aad qabanayso aad u qabato si 100%. Haddii aanad u qabanayn si 100%, waxaad jeceshahay inaad iska dayso amaba aad dib u dhigto amaba aad mar kale qabato. Taasina waxay kuu diidaysaa koritaanka, waayo kalsoonida nafta waxaa lagu dhisaa action, waxaa lagu dhisaa ficil. Ficilkaasina uma baahna inuu perfect ahaado, waayo waxaad tahay qof bilowa oo dib wax u bilaabayo oo samaynayo waxaanu samayn karin. Sidaa daraaddeed daalaadhac badan iyo qaladaad badan ayaa kuga iman kara. Marka haddaad perfectionist tahay oo doonaysaba wax walba inay kuu dhammaystirmaan, ma samayn kartid ficiladaas oo qaladaadkaaga iyo waxa aan perfectiga ahayn uma dulqaadan kartid. Afar, cidna ha isbarbar dhigin. Qodobkan afraad waxaanu kaga hadlaynaa waxaa loo yaqaano comparisonka, oo ah wax aad iyo aad u caana beryahan dambe. Ka aad dhisayso kalsoonida naftaada, comparisonku waa wax aad iyo aad u xun oo kula hadhaya, waayo markaad isla barbar dhigayso qofka kale sida uu u hadlayo, kalsoonidiisa, xidhiidhadiisa, wax allaaliya waxay adiga kuu taraysaa ma jirto ahayn inaad niyad jab ka qaada mooyaane. Haddii aad doonaysa inaad dib kalsoonidaada u dhisato, waxaa lagaga baahan yahay in aad naftaadun ku mashquulsho oo aanad dadka kale isla barbar dhigin. Shan, naftaada si taban hawla hadlin. Ereyada aynu nafteenna ku nidhaahnaa waxa ay 100% ka saameyn badan yihiin ereyada ay dadka kale inagu yidhaahdaan. Kasta oo aynu nafteena ku leenahay waxa uu dhaadhacayaa maskaxdeena, wuxuuna qaabeynaya identitygeena iyo shakhsiyadeena iyo qofnimadeena iyo sawirkeenu iska haysano. Erey kasta ood naftaada ku leedahay u fiirso oo naftaada wax kasta ha ku odhan. Lix, haddii uu kalsooni darradaada sababayo shay gaara, sida midabkaaga, jidhkaaga buuran, bidaarta ku gashay, amaba cillad gaara ood leedahay sida naafo, haghago, cawarnaan iyo wixii la halmaala. Wadaagayaa xaqiiqo aad iyo aad u qadhaan. Xaqiiqadana waxay ku leedahay dhibaatada ku haysaa maaha buurnidaada, maaha bidaartaada, maaha gaabnidaada, maaha madoobaantaada, balse dhibaatada iyo xanuunka ku haya waxa weeye qaabka ay maskaxdaada u fasiranayso, waa qaabka ay maskaxdaadu wax u turjumanayso. Haddii aad madowdahay, waxaa laga yaabaa inay maskaxdaadu u turjumato maadaamaan madoobahay waxaan ahay qof aan soo jiidasho lahayn. Dhibka ugu weyn iyo halkay carqaladu ka taagan tahay waa qaabka ay maskaxdeenu wax u turjumanayso, waa sida ay maskaxdeenu wax u arkayso, waa sida aynu wax u turjumanayno. Maskaxdaada oo qiimahaaga iyo quruxdaada ha ku xidhin qayb yar oo jirkaaga ka mid ah, kana shaqee sidii aad u bedeli lahayd maskaxdaada iyo habfikirkaaga. Ku soo dhawow qaybta labaad ee muuqaalkeenna. Tan waxaan kugula wadaagayaa ficilo yaryar ood maanta samayn karto oo si aanad filayn kor ugu qaadi doono kalsoonida naftaada. Muuqaalkan haddii aad hal shay ka qaadanayso, halkan qodob si fiican u dhegeyso. Kalsoonida nafta waxaa lagu dhisaa action, ficil bay ku timaadaa. Ficil kuma timaado in laga sheekeeyo, in la barto, in la akhriyo buugaag ku saabsan sida loo koriyo, in la daawado muuqaalo ka sheekeynaya sida loo dhiso. Kalsoonida naftu waa wax yimaada marka aad actionka qaado kadib. Ku soo dhawow saddex qodob ood samayn karto si aad maanta kalsoonida naftaada kor ugu qaado. Number one, dejiso goals yaryar ood ku guuleysan karto. Kalsoonida naftu, sidaynu wada ogsoonahay, waa aaminaada aad ku qabto naftaada. Naftaada si aad u aaminto, waxaad u baahan tahay inaad tusto natiijo. Natiijo si aad u heshana, waxaad u baahan tahay inaad dejisato ficilo yaryar ood ku guuleysan karto. Markaad dejisato ficilo yaryar ood maanta ku guuleysan karto, ku guuleysato, maskaxdaada waxay rumaysanaysaa oo ay aaminaysaa naftaada. Marka waxaad samaysaa goalskaaga waaweyn jajabi, qaybo yaryar ka dhig, dabadeetana qaybaha yaryar hadaf ka dhigo oo si joogta ugu dadaal oo maalin kasta samee. Mar kasta ood mid ku guulaysato waa mar kastoo ay kalsoonidaadu kor u kacdo. Laba, wajah cabsiyahaaga. Ka bax comfort zonekaaga iyo meeshaad raaxada ku dareemayso oo wajah waxyaabayaasha kaa baxsaneed ka baqanayso. Mar kastood cabsiyahaaga wajahdo waa mar kasta oo ay kor u kacdo kalsoonida naftaadu. Qodobka saddexaad oo ah qodobka ugu dambeeya qeybteena labaadi waxa uu ku leeyahay u naxariisa naftaada. Waxaan kula wadaagayaa marka ay realityga noqoto maaha wax sida aan uga hadlayo u fudud. Waa wax u baahan dhiiranaan, waa wax u baahan adkaysi. Marka waxaad u baahan tahay inaad naftaada ku eegto il naxariiseed. Waxaad u baahan tahay inaad naftaada ula dhaqanto sidii qof aad saaxiibatihiin ood aad iyo aad u jeceshahay oo ku jira xaaladan oo kale. Sidoo kale waxaa lagaga baahan inaad yeelato samir, waayo waxaana wax maalin iyo laba lagu dhisa maaha, waa wax koritaan u baahan. Markaad foundationka hesho ee ay dib wax kuugu bilowdaan, tallaabo tallaabo ayuu waxaan u dhismayaa. Laakiin Inta ugu adagay waa bilowga koowaad. Qaybta saddexaad, qaybtan waxaan kugula wadaagayaa hal qodob oo keliya, qodob aad iyo aada u muhiima, waana daryeelka nafta. Maxaan uga jeedaa daryeelka nafta? Waa ilaalinta nadaafadda, qurxanaanta iyo labiska qofka. Markastuu stylekaagu saxan yahay, markastoo aad carfayso, aad xidhan tahay dhar qurux badani, waa markastay kalsoonidaada kor u kacdo. Muuqaalkeenani waxa uu ka koobnaa saddex qaybood. Koobaad waxaan kugula wadaagay lix qodob oo dhisaya mindsetkaaga. Qaybtii labaadna waxaan kugula wadaagay saddex ficil ood samayn karto oo kor u qaadaya kalsoonida naftaada. Qaybtan u dambaysana waxaan kugula wadaagay hal qodob oo keliya oo ah daryeelka nafta. Maanta muuqaalkeenu intaas ayuu ku leegyahay. Haddii aad doonaysa inaad kalsoonida nafta wax badan kasii fahanto, daawo muuqaalka yaala descriptionka, kuna soo biir kanaalka Xogdoon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.